Wareedha middaa inii haya nimankii reer Sheekh Saxaaq ahaa, reer Isdabayaac, waxay damcaan inay aadaan Xamar.
Ciyaal Xamarka waxaan camal hala sheekaysanin. Waxaan camal dadka noocaana isaaqnimana uma galaan, hawiinimana uma galaan.
Maadaama xalayto uu dhacay arooskii Natasha, waxaa lagu bahdilay laguna aflagaadiyey fanaaniintii reer Somaliland, oo xitaa stageka xalay aroos gudihiis waxaa la arkaya kuwa inta snaabkooda la soo baxeen leh: "Xamartii acaan jirteena trans kusoo martay, maxaa idinkeena showgaan?"
Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladdii Muuse ay ugu dambeysay madaarka iyagaasoo laga celiyo inay yaroo beritoole Somaliland wax ka soo sheegaya.
Ani ficilka ilama fiicno. Dadka social media ku caynaya fanaaniintaas waxaa kamid a Daar Cali So iyo Xuseen Oji, dadyow kale, ayagoo leh "Xamra caan jirteena tagteen", heestaan soo qaadanayaan.
Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma rabo dheh.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, jimca wanaagsan adin leeyahay. Ugu horeenba saa noola socotay, subscribe, sidoo kale muuqaalka la gale commentiga, adoo cidna uga feen, keliya fikirka commentiga. Aniga waxyaalka aan kusoo gudbiyo waa waxyaabo aan wariye ka ahay, wariye ahaan idinkula wadaaga oo wixii dhacaa idinka dabageeya. Haddaba maxaa cusub? Arooskii xal Natasha maxaa laga diiwaangeliyay? Maadaama muuqaalada saaka idinla wadaagay, arooskii xal Natasha waxaa laga diiwaangeliyay in lagu weeraray laguna bahdilay Cali Saki, Maxamaami iyo fanaaniintii kale ee reer Somaliland, ayagoo inta snaab laga duubtay lacaynaya laleeyahay: "Muqdishada ay caan jirteena taraas kusoo marteen, fanaaniintii reer Muqdisho ay caan jirteen showgooda amba arooskooda ay imaadeen." Nimayo, taana ma qabato, taa ceeb waayo. Dadka ku dhegan waa daawo doonaa. Xitaa waa kan Xuseen Oji asagoo baasaboorka Somaliland ku tilmaamayo xaansho inay taa. Niman yahow, raggan fanaaniinta ah ee walaalaheen reer Somaliland intaasoo kilomitir waxay usoo jareen inay Natasha u kala kiciyaan arooskeeda. In la caayamo mudna. Soomaalida Nairobi marka ka daaya idin leeyahay dadka cunsurnimada, waxa cunsurnimadooda Soomaalida reer Nairobi waaye. Ha dadkaas waaye. Xitaa Didis Mole maanta aadi rabaan, beri aadi rabaan. Fanaaniintaasi waxay ballan qaadeen shacabka reer Nairobi in Didis Mole inta tagaan inay snaabka dubato ayagoo caynaya oo leh meeshan Somaliland ma ah. Taasna ma qabato. Fanaaniintan walaalaheen waaye. Dayax lama caynin, Ismaaciil Aakil lama caynin, kuwa maxaa loo caynaya? Yacni Somaliland hadda waxaa taagana walaalayaal soo laabta, soo laabta. Daa cayno way naga sii fogaanayaan. Marka walaalaheen u dejino, caayada ka daaya. Nairobi waa lagu bahdilay fanaaniintan, waa lagu caayay, waa lagu jafay. Wallahi naxma qarinayo muuqaal laga soo diray snaabka, wallahi waa naxma ka arkay ayagoo la leeyahay marna usoo heestaan ayay saarayaan, maadaama dadka Muqdisho transit ay kusoo mareen.
Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma rabo dheh.
Marka nimanyo, taan lama qabato. Arooska Natasha hadda wuu soo dhamaaday. Walaalahin way kala kiciyeen, way ka heesteen, masraxa way shideen, ha loo mahad celiyo, yaa la caynin, ka daaya. Reer Nairobi soo dhaweey fanaaniinta. Ila daawada iminka dad ku dhagan fanaaniinta maxay ku haystaan, muuqaalo ku saabsan fanaaniintan. Markaa aaminsantiin murdaada, sidee u aragtaa in fanaaniinta si xun loola dhaqmo?
Ciyaal Xamarka waxaan camal hala sheekaysanin. Waxaan camal dadka noocaana isaaqnimana uma galaan, hawiinimana uma galaan, Soomaalina uma galaan. Waxa dadka noocaana oo codkoodii aad maqashiyaan dhegaysta. Dadka noocaana yaysan insoo hoosgelin, bannaanka isaga tuura. Wax micnaa ma laha, waa ilmo xun iska kulindi ah. Wax heesaha laga dhegaystana mala micno leh, meelahay iska warwareegaan qabiilka ceeb.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yana noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaas qof ay wax u taraan ma laha. Qabiilnimada qof wax uma taraan, waa dad iska baahan kulundiya iska warwareega meelaha. Waxaas marka kor looga baxo. Mujidaa Google News, mujidaa Google Newska meeqa saac ka hor ay soo gashay Googleka uu soo galo warkan? Maaragta meeqa saac ka hor uu soo galay newskan Google Newska? 2 saac ka hor, 2 hours ago, 2 hours ago iyo wuxuu ahaa 2 hours ago iyo wuxuu ahaa meesha news ay ku qortaa ku dhifta. Wuxuu ahaa world newsku gale, wararka caalamka ku biiray. Marka tan waxay caddaynaysaa odaga waa baxay marka ku daayay, khalaas. Anigu waxbaa ii sheegaya, haddii warku been noqdo aniha lagu soo laabto. Soo haray ninkaan soo haray markaas sawirada ka soo geli jiray Hargeysa ee wallaweynta iyo qadaadweynta Meelaha uga dhawaaqi jiray ilmihii waa kuwa ayagoo wada jabniis la fiiri, waa kuwa ayagoo xonoo jabniis la wada gaajaysan oo wada faqri ah, ayagoo wada faqri ah. Waa ka guriga uu malaaqa ku dumay reerkii Isaaq ahaa, ilmahoodii heeseesi jire. Xamar cadow ka daran ma qabno, dhoq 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 dhoq, Xamar a a a a a a a a a. Waa kuwaasaana leefleefaya. Gobol xumaa ku dumay, iimaankaa leedinka qaad. Waa ka waxooda iyo qashinkooda iyo qoomaluudkooda waa kaasaa. Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariye, arka wixii qashin iyo qoomaluud ay lahaayeen iyo saqajaan. Waa kuwa hadda ayagoo wada xuno gafurro xun noo yimid. Bal idin aragta, qof baa hanigob ma aha. Waryaha ceebaynina, waryaha ceebaynina Isaaqa. Waryaha Isaaqa baas ilmahan xunoo gudaafadda xagee keenay maalin kasta meelaha warwareegay ee wadlifliftoonka ah? Aawa ragga Isaaqa adka? Gabar Isaaqoo adag iyo wiil Isaaqoo adagaan aqiina. Wixiiba waxaa bedelaba made in China. Isaaqii adkaa ee awowayaashay nooga sheekay jireen, Isaaqii adkaa ee laandheerayaasha ahaa, balaayaa bedeshay, made in China. Dad baas oo ma aqaana meelay ku baaxdeen baahan oo wada ununufa oo yaacayaana soo gale. Dadkii qabka lahaa ee Isaaq waa u dhammaatay, Isaaqa qabka lahaa waa u dhammaatay. War haddaad dhimanaysa reerka waa iska duwaa. War waxaan dhagahooda iyo futada ismaqal xaggee ka yimaadeen Isaaqo? Ilmaha ayaa dhalay, ilmahan Etoobiyaan baa dhalay, Soomaali maahe. War waxaan qashinka ahay kan wax Isaaqna wax tiri maaya, annagana waxna tiri maayaane. Waxaan wada yaacaya gaajaysan ee faqriga ah xaggee nooga yimaadeen ee maalina na soo caayaya, maalina noo soo tugsi tegaya? Bal waxaan arkay ananana qurro qurro ananana deeqda waa la isqalloocina. Allah faqrigaa tii ku ya. War boqorka maanta waa dhiiqaysanayaa, boqorkii waa soo kululaaday, waa iska dhiiqaysanaya boqorkii saalaad. Waxaa necbay qofaa mabda iyo fikir lahayn iyo qadiyad. Bal fiiri, Ilaah idinku dhaashay suu waxaan suliyaa maalin kasta labaa noo soo dhuumanaysa, ma annagaa noolba?
Annaga magaaladeydii Hargeysana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xamar cadday hooyo waan u xiisay, ciyaal Xamar hooyo waan u xiisay, anoo calasito.
Annaga magaaladeydii Hargeysana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaa ku keenay midgaa iyo xolo hunufka? Maxaa ku keenay haddaadan cid u baahnayn midgaa iyo xuno gaajaysan? Maxaa ku keenay? Bax ku laaba gurigaaga, faqriyo faqri ku dhalay. Adoo subaxdii harakow eeyada kuu karsa ku nool ayaa rabtaa inaad iska dhigta nin khatara. Maxaa noo kaa keena hadda marka? Maxaad noo leeleefaysaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Hadda yaa kuu yeedhay? Awowgaa la gubiye, yaa kuu yeedhay? Bax meeshaad ka laabat ka timid ku laabo. Ha, aniga inta uma socdo, aniga saa ma yeelo, Xamar waa u xiisay, ama waa u xiista futo. Bax meeshaad ka timid ku laabo, gaajay gaajadu dhashay.
Annaga magaaladeydii Hargeysana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Fiiri kan Hargeysana wuxuu tiri maa qofkan oo kale, Hargeysana wuxuu tiri maa, Xamarna wuxuu tiri maa. Wax uu soo siyaadin kara male. Magan Alla, magan Rasuul.
Yaa waxay siiyey gacanta u taagan. Muxuu hadda u tiraa? Ifaansii iyo wuxuu tiraa hadda kan. Wuxuu tiraa maalin kasta way soo socdaan, maalin kasta way soo socdaan. War jamhuuriyadda ha ceebaynin, awowgii la gubiye. War ilmaha gaajaysan maxay ahayn wada faqriga ah? War jamhuuriyadda barakaysa ka hor leexda, awowgii la gubiye, jamhuuriyadda ha dhaqaaqde. Dal iyo jamhuuriyad iyo laga sheekaynaya iyo qarannimo. Idinku waa soo socotiin, waa soo socotiin. Annagana waxaan leenahay meeshu saddex dowladood oo cir Soomaalaha ka dhalato, ma qof baahanaa dowlad dhali kara? Way soo socdaan. Waa daana saa u lahayn jamhuuriyadda barakaysan, saa u lahayn. Maxaa barakaysan? Wax barakaysan male, barakada alle ka qaad. Waaba ilmo baahana, maxaa barakaysan? Waa iska socdaan, way socdaan uun, waa u yaacayaan awogii lagub. Waa wax baahan wey. Maalin kasta mid baa arke jaxamarka adag. Heesta maxay ahayd? Ii sheega. Ma jira cadow Xamarka daran, maalin dambo Xamarkaan jeclaa aad maqle. War qadaad weyntaan iyo wella weyntaan maxaa ka soo doonaysaan? Maa iska daysaan? Dhulkiina Allah idiin barakeeye. War ilmahaani ma wax siiyo? Isaaq ma shiidin, Isaaq ma gaajoodin. War Isaaqoo wiilasha kugu doolo siiye. War Isaaqoo waxaan wax siiya. Baashi annaga aqoonsi saddex dowladood iyo meelo waaweyn baa ka sheekaynaa, raadaynaa. Ilmihiina waa baahan yihiin. Annagu waxaan is leeyahay, war saddex dowladood oo saddex jamhuuriyadood yar, Soomaaliya, Jabuuti, Soomaaliya, Soomaaliya hala helo. Ilmahaana iska socdaan. War waxaan maxay ahayn dadkan sabgaadka ah ee fanaaniinta laga dhigay, ee wuriyaasha laga dhigay, ee abwaanada laga dhigay? Maxay ahayn Isaaqo? Qofka Isaaqa waxaa la yaqiin dudhirka iyo dub baahan yahay ceebtiisa asturta. Dadka iska socday aad noo soo diraysaan maxay yihiin? Wafdiga maalin kasta dadkan maalina kaamira arag arag. War Ilaah baan kugu dhaariyay, arka waxaana. War fiiriya, ayaga xooga bulbullo wasaq badan fiiriya. Waxaan dhaqan xumo ahay lama socdaan. Ilmaha naga fasahaadinin, awgii la gubiye. Wax laga dhacaa male, waa la garbaashayaa. Waxaa loo qorayaa garbaash adiga 5 minute ah aa loo qorayaa oo daawo ah. Codkii baan ku celinayaa marka, codkii baan ku celinayaa, codkii baan ku celinayaa.
Hooyo waan u xiisay ciyaal Xamar.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yana noo iman, annaguna waa isku filannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Guriga oo malaaqa ku dumay. Warlaandheerayaasha Isaaq ahaa guriga oo malaaqa ku dumay. Walaalayaal, reesha Isaaqow, 100 gaari oo digira iyo maadaama ay Cumar Maxamuud iyo Majeerteen u direen Dhulbahante sabaayad, ma idiin soo dirnaa 100 gaari oo muufo ah, muufo iyo moos iyo 100 gaari oo digira? 200 buu ku deeqaa aniga, boqorka Ir Samaala buu ku deeqaa. Ilmahan aan siinne. Ilmihii fakri baa dilay, ilmihii fakri baa dilay, ilmihii fakri baa dilay. Ilmihii ma noola, Isaaqi ma noola, Isaaqi gaajaa ku dhacday. War Isaaqi waa dawarsanayaan. War reesha Isaaqa duriyadda ahaa, war ha loo gurmado. War Hawiyo, haddaa wax haysataan u gurmada. Ilmahoodii baa nagu soo yaacay. War reesha Isaaqa waxaa la siiyey nimanka laandheerayaasha ah. War waa ilbaxda dhammeedo Ir Soomaali, nimanka wax siiya. Wallaahi bilaahi tallaa, nimanka balaaya balaaya waska yaacayaanba. Maalin kasta waa noo imaanayaa. Okay, intaas garbaashka qaata, qaata intaas. Waayahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladdii Muuse ay ugu dambeysay madaarka iyagaasoo laga celiyo inay yaroo beritole Somaliland wax ka soo sheegaya ama soo caayaya inaan lagu soo dhowin ama aanu ka soo degin. Hadduu soo degana la xidhi jiray. Iminka waxay sidani bal iminka kuwaas waxay yidhahdeen beritole waa nimanaa nala soo dhaweeye. Ma hooyadaaba yaa ku soo dhaweynaya? Annagu midda kaleba masaskaanu korsannaa. Adeer, waxma idiin sheega, waa caafimaad qabtaan, dalkiinni baad joogtaan. Adeer, naga jooga si nabada iyo in aynu kala ceeb la'aana ee si nabada nooga jooga oon ahayn.
Hubsiima hal baa la siistaabay ku maamaadaa Soomaalidu. Waa nimankani, waa nimankii Dayaxbaan iyadoo laga qayliyeen arkayo airportka Muqdisho ka degeeno.
Hadda Muqdishoba ujeeddadoodu ma ahayn oo inay shay ku qabtaan amba Muqdisho ay joogjoogaan, iyagu may doonin. Laakiinse waxa weeyaan Nairobi ku socdeen, aroos baa looga yeedhay. Dee waxa weeyaan qofka bini'aadankaana meeshuu bariiskiisu galo, ninku hadduu fannaan yahay, mushaar meel uga soo dhacaana ma jiro, wax go'aanoo meel ka qaataana ma jirto. Waa hadba wuxuu shaqaysto ee afkiisa uu de kula soo baxo, afkiisa u bakhaara, ma garanaysaan? Waa ninkaa waxa weeyaan dee nimankaasi way shaqo tegeen, Nairobi bay tegeen, laakiinse waxa weeyaan tuumbaraac weligiin ma noqonaysaan. Waxaan arkay iyadoo de lagu dhegay oo la leeyahay waa nimankii waxa weeyaan Soomaaliya tegeen, soo kuwii shalay toolo qaadiya heestii malihiin cadow Xamar ka daran, waxay niikadani maxay? Markiiba waxa weeyaan marmarkaa loo saaray. Waa nimanka in qadiyadooda ku weyn inay meel tagaan oo waxa weeyaan ay Soomaaliya tagaan oy ka soo haysaan oy bariis doontaanna ujeeddadoodu ma ahayn, meel kale tegayeen. Teeda kale raggani rag adduun siisanaya qadiyadooda maaha, waa niman waxa weeyaan qadiyadoodu laabta ku haystaniyo. Waa noo hadal iyo dhammaan hadal badan haanma buuxshee. Waa nimankaasi waa fanaaniin daayaroo soo kacaya, waqtigoogay qaadanayaan. Abti waxaa idin leeyahay xiniyaa looga foqaniyo, waanay shaqo tegeen. Dee airportka hadday sii maraan ileen may duulaana, meeshii la marayay baa yidhi marinkoogii buu noqday. Oo guriga gobonimo lay muuqaalka inoo sheergaraya kooxdii Dayaxbaana abti daaha idinka xayaadaan amaanaa.
War heedha middaa inii hayaa nimankii reer Sheekh Saxaaq ahaa, reer Isdabayaac, waxay damceen inay aadaan Xamar, waa isku daydaan nimankaas. Inta kale waa okay. Hadda xitaa Ugbaad loo socoto, mid ay boqorka Sanaag u qoran tahay waa u socda, waa loo socdaa, waa families Dabayaac moogta. Meesha wax lagu arko iyagu way wada aadaan, hal mar bay wada aadaan dhog, hal mar bay wada aadaan dhog. Laakiin waxaan la yaabay nin la oran jiray Maame, Maame nin la oran jiray, ma garaysaan? Hadda kahor cod baa laysoo arkay isagoo wuxuu leeyahay: "Annaga cidna uma baahnin, Hargeysaanu joognaa, ha noo imanina, inay imanno." Maantana saasuu socdaa meel walba. Mar wuxuu aadaa Malaysia, mar Kenyuu joogaa, mar wuxuu joogaa meesha la Xamar buu socdaa, marba meel. Horta hadal baa kaa tegey. Dadku waa isu baahan yihiin, dadku mar walba waa ogtahay isu baahan yihiin. Haddaadan dadkaaga beeran, dhibaatooyin fara badanaa kugu dhacaya. Marka inaad dadkaaga beerato waa ku khasban tahay. Sida Sanaxsanaag dadkiisa u beerta u beero, haddii kale before iyo after lagaa keenaya. Waa lagu khasban yahay in before iyo after laga keeno.
Baasaboorka qalabkan lagu sameeyo qiimaha uu ku taagan yahay ma ogtayay? Hab dhaqaalaha ku baxaaya inay dowlad baasaboor ku dhawaaqda inay leedahay ayaaba horta hami kala ah, ma fahan? Marka horta kow taa waan ka soo gudubnay. Laba, haddana waxaan ka soo gudubnay in wadamo badanna loo furay oo mataqaanaa ilaa 15 dala. Hadda ma fahmaysaa? Soco, soco.
Ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay baasaboor horta inuu magaaladu inay Puntland iminka baasaboor horta Puntland ma lahan. Baasaboor ay Puntland ku qoran yahay oo la leeyahay Republic of Puntland ma jiro. Hadday rabaan inay samaystaan hididiilo kale oo gasha oo ay isku dayaan dhaqaalaheeda u diyaar garoobaan baa loo baahan yahay.
Midaan ku sheegaya. Okay, midaan ku sheegaya. Okay, shacab baa ina daawanaya. Baasaboorka Somaliland waa baasaboor jire oo lagu dhoofi karo, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Hadda eeg, halkaa ka daawa waxa meesha ka dhacaa. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Dadaal halkaa ka daawo. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta.
Dee kolley waxay wada taabanayaan laguma dhoofi karo,
Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Hala codeeyo, gacanta fura, gacanta fura. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Hadda eeg, laba jibaar baa laga badan yahay, laba jibaar.
Ay, ma dhamaysatay?
Aada u weyn.
Niman dee Ilaahay wax baraynu nahay, jaahiliin ma nihin in adeer. Wax walbana system loo maro iyo qaab loo maray leedahay. Aniga inan yar oo oohinta taabtay oo ku nool jiingad oo caw ku hurda, codayntiisu aniga waxba ii tari mayso.
Hadda ma shacabkii baad ka dhaansatay masaakiintii?
Ma ka balaadhisay?
Laakiin aniga Googlahan ku weydiinaya, how many countries accept Somaliland passport?
Okay, bal Siriga la hadalo. Waxaad dhahdaa Somaliland waddan baa ku dheh Siriga.
Horta baasaboorka Somaliland saas u Baasaboorka Somaliland horta saas u weegyahay Googlaha.
War ii kaadi, war waxaan waa loogada aniga ii saaran oo kale waa la sameeyey. Fiir, waxaad samaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Siriga weydii, Somaliland ma waddan baa ku dheh.
Inta country ee lagu tegi karo Dee walaal, isugdee.
Fuck you bay ku dhahaysaa wallaahi.
Inta wadan ee lagu tegi karo: South Africa, Ethiopia, Djibouti, Belgium, United Kingdom, Malaysia, France, Sacuudi Carabiya, South Sudan, Kenya, Tanzania, USA, Imaaraadka Carabta, Zambia, Turkey, Taiwan. Intaabana ficiliyan waa ku arkay baasaboorka Somaliland lagu tegay.
USA ah. USA ah.
Ma fahamtay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Okay.
Ma fahamtay? Marka aan
Okay, hal su'aal, dadaal, dadaal saaxib, hal su'aal saaxib.
Ah.
Siriga tag, Siriga waxaad dhahdaa Somaliland ma wadan ba? Weydii, hadday ku caayi weydo ey ee dhalaan Siri Maya, hadda Siri weydii, Siriga weydii.
Anaaba kule. Anaaba De waxaan isku khilaafsanay, waxayna isku khilaafsanayn baan kuu sheegayaaba. Dee anaaban kugu khilaafsanayn Somaliland hadda la joogo inaanay wadan dhammaystiran aanay ahayn oo aanan weli dunida aqoonsi ka helin. Laakiinse marka hoos loo daadego ee aan ku idhaahdo adigu wadan baa tahay, anigana wadan maihi, waxa gudaha loo tegayaa maxaa haysataa iyo maxaanan haysan. Nin aniga maanta haddaan $100 aan maanta wadankii u diro, hooyadii macaan haddaan $100 u diro, 1 milyan oo shilinka Somaliland ayay ku sarifanaysaa. Lacag saa u qabaxle oo ay ku adeeganaysaa oo dhaqaalaha ayay ka mid tahay qofka markuu wadan gaara yahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Lacag gaara u leeyahay.
Weligaa Soomaaliya ma tagtay? Muqdisho ma tagtay?
Haa, waan tegey.
Sanadkee?
Waxaan tegey 2017-kii.
Okay, magaalada Muqdisho ma dad xun baa ku nool?
Way, dad xun kuma noole, dad wanaagsan baa ku nool.
Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, kowdhe.
Haya.
Aniga reer Xamar baan ahay, Muqdisho aan ku dhashay. Xamarna waxaa degan Soomaali marka la yidhaahdo dadka ugu wanaagsan dabeecad. Waraa Shaanshi iyo Jareer, Gugundhabe, balaaya isla degan. Darisnimada yaqaana, islaamnimada yaqaana, dadka ugu nasabsan Xamar bay degan yihiin.
Ma diidani, walaal.
Wallaahi bilaahi.
Oo ka hadalba.
Dad ma yaqaanaan. Waa waraa xaggee u socotaa? Waa iska ciyaal xaafadda. Nin weyn baa iska ka dhahay ciyaalka xaafadaan ahay. Qabiil ma qoraan, maba yaqaanaanba waxa ayaga. Wallaahi.
Eg Xuseenow, lacagta Somaliland laga isticmaala waa lacagta alaa kaaga muuqata, you see. Lacagta Soomaaliya laga isticmaalaana waa tan maradaa ma aragtaa googooday, qofba ma qaataba.
War kan waaba cusri be, tii Soomaaliyana wuu jeexjeexay, tii kalena waa
No, waa sidaas wallahi, waa old lacagta Soomaaliya. Dib habeen ma lagu sameyn, shirkado lacagta u sameeya male, bangiyadu update ma ahan, waa meel hadda dib usoo dhismaysa. Somalilandna waa dadka lacagtaa le walaal, runta ha la isku sheego, ma fahantay? Waa taa lacagta saasay u egtay Soomaaliya, tana saasay u egtay.
Laakiin haddaadan cusri ahayn, lacagta jeexjeexan ee shilinka Soomaaliga ah iyo taadiyo cusub baa isa soo garab dhigtay. Soo cusrinimo.
Waa la tolaa lacagta Soomaaliya, way toshaan reer Muqdisho. Lacagta Somaliland hadday dhinac ka jeexanta sida dollarka waa la tuuraa, ma fahmaysaa? Markaan ka hadalno dhinaca
Marka lacagtaada hadday jeexanto waa la tuuraa, laakiin tan Soomaaliya iyadoo dhexda ka jeexan baa la qaataa. Yaa fiican marka?
Dawaar baa lagu tolaa, dawaar, dawaar de yani shirkado hagaajiya male.
Iyadoo dawaar lagu talo shaqaynaysaa dee, yaa fiican marka?
Yani lacagtu markay kala quality fiican tahay ee wadanku uu dhisan yahay ee lacag fiican ay wax walba soo baxayso oo warshadihii lacagtu meesha ay ku yaalaan, waxa mataqaanaa ay imaanaysa lacagta qualitygeedu baaba'ay in dib bangiga loogu celiyo. Lacagtan mataqaanaayay hagaagsanna suuqa kala iibsiga ay joogto. Laakiin meel lacagtii dawaar lagu tolaayo, meel ka dambaysaanay haysan iyo cid lacagtii u samaysa, meel shirkad lama ahan, lacagtii dib loo celin maayo, dad cashuuro guro oo lacagihii googooday ururisaa ma jirto. Qof walba waxaa la dhahay lacagtaada tolo walaal, warshad ma haysanee.
Okay.
Ani waxaan ka sheekeynayaa meeshaan kala marayno, walaal.
Dadaalow. Okay, dadaalow, amaan ku arkaa adoo qiiraysan oo calanka buluuga ah garabka kuu saaran yahay oo Xamar iska dhiibay amaan ku arkaa.
Anigu ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed cuqdad gaara oo aan u qabaa ma jirto, laakiinse anigu waxaan ahay nin manhaj gaara soo dhigtay, waddankiisa ku faana, Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadiray, lacag u gaara leh, baasaboor u gaara leh, manhaj u gaara leh, amni kala dambeeyo, cidna cid aanay ku tumanayn, qabiil gaara aanay magaalooyinka kala sheekeysanayn. Sida aan maanta Ingiriiska ugu noolahay ee aan rule u leeyahay ayaa Hargeysana rule u leedahay.
Kale. Okay, su'aal kale.
Aan cuqdad u qabaa male. Noloshaydana horaan u wataayo inaan wadan noqdo oo dunida ictiraaf ka helana waa rabaa.
Okay, ii kaadi. Haye, in adeerow, ii kaadi hadalka. Waxay koodhka Somaliland ii sheeg marka adigu ilaa fiiri Waddanku markuu country yaho, waddan ya code buu leeyahay.
Sax.
Codeka adiga aad leedahay soo 252 maaha?
Haye.
Soo Soomaaliya xaafad kamida ma tihid marka?
No, aan hal qodob ka wada hadalno.
Hadda waa saadee, marba haddaad 252 wadatid, xaafad Muqdisho kamidaa tahay.
Okay, +252 baan isticmaalaa, waabaan kuu sheegaya.
Dee way Xaafad Xamar kamidaa tahay.
Kuleeyahay Somaliland hadda waktigan la jooga anaaba kuleh ma ahan wadan dhammaystiran, waxyaalo badan oo Soomaaliya
Xageed noo lugeyn? Maba dhammaystirmi kartid ba dee haadee.
Waxyaalo badan oo Soomaaliya la isticmaashaa jiraan kuri, sida baasaboorka haddaan u baahano, anaaba ku imaaday dalka UK baasaboorka Soomaaliya. Waxaanan ugu imaaday anoo muwaadin reer Somaliland ah inaan isticmaalay wadanka ila dariska ah ee Soomaaliya baasaboorkooda. Anaa ku imaadaa kule. Somaliland ilaa iyo hadda ictiraafkii ay rabtay may helin, waana hididiilada aan leenahay. Maalinuuna way imaan doontaa adigoo daruurta tuura leh, waad arki doontaa. Adaa maalin halkaa soo fadhiisan doona, Somaliland waa la ictiraafa dhihi karaa. Ma fahanti? Ee waxaan ka hadlayaa waxaa weeye waddan baa tahay.
Okay, su'aal iyo jawaab Dawaayo dee maye, fiiri anigu just.